Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn warar aada loo qariyay oo sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan ku yeesheen dalka Turkiga. Warar culus ayaa soo baxaya, gorgortan ayaa dhacay, Mahad Salaad ayaa kulamada goobjoog ka ah. Sida warku nagu soo gaaray ayaan idiin soo gaarsiin doonaa. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo dhaqdhaqaaq ka bilaaba gobolka Gedo xilli la ogaaday taliyaha ciidanka Kenya in weli uu joogo magaalada Kismaayo. Baarlamaanka Puntlandna waxay qaadeen tallaabo xasaasiya kadib fariin uu u diray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku saabsan maamulka Qaatumo iyo shakhsiyaadka u tartamaya xilka madaxweynaha Qaatumo. Iyo sidoo kale xaaska madaxweynaha Faransiiska oo maxkamad la kortay shakhsiyaad ku sheegay in ay nin tahay oo laga helay xubinta taranka ragga. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa qaybtan. Mar kale kulan wanaagsan akhyaaray, waa 15-ka bisha Luuliyo 2025. Halkani waa Suldaanka TV, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Warar aada loo qariyey oo xasaasiya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa dalka Turkiga ay kulan wada yeesheen taliyi hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Waa sida ee xogtu nagu soo gaarta weeyaan. Wararkan oo ah warar hoose oo si taxadarle loo ilaaliyey ayaa muujinaya in magaalada Ankara ee dalka Turkiga uu ka dhacay kulan qafilan oo ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wejiyo muddo dheer siyaasadda Soomaaliya si mugle ee ugu kala irdhooba ayaa kulankan goobjoog ah oo colaad siyaasadeed ay kala waday oo Mahad Salaad uu qayb ka yahay. Waxaa la sheegay in kulankan uu yahay mid aan caadi ahayn, laguna abuurayo jiho cusub oo siyaasadeed, taasoo si toosa u taabanaysa mustaqbalka dhow iyo midka fog ee dowladda dhexe Soomaaliya, soo laabashada Madaxweyne Xasan iyo joogitaankiisana ka shaqaynaysa. Kulankan oo si gaara loo abaabulay waxaa la sheegay inuu u dhacay si deg deg ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana sida warbixinta lagu sheegay dalbaday kulankaas. Shakhsiyaadkii markii hore dhexdhexaadinta waday, isku soo dhawaashahana waday, ayaa sida warbixintu xusayso ee bilaabay kulan foolkafoola inay wada yeeshaan. Ila waraadyada gudaha Villa Soomaaliya ku dhadhow ayaa waxay sheegeen in kulankan uu salka ku hayo dadaal lagu doonayo in dib loogu habeeyo xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaad oo garaba iyo Fahad Yaasiin oo garabka kala, oo muddooyinkii dambe ku kala fogaaday khilaafyo badan oo siyaasadeed, sida dhinacyada sirdoonnada, damaca amniga, hogaaminta nabad sugidda, iyadoo xitaa laysku adeegsaday argagixiso. Arrinta ugu miisaanka culus ee shirkaas la isku haystay waa in heshiiska Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad miiska la soo saaro. Labadaas weji ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhexay dagaal shakhsiya oo dhinaca sirdoonka ku saabsan iyo xogaha qarsoon, waxaana la soo warinayaa in kulankaasi isfaham hordhaca lagu gaaray oo aan haba yaraate laga bixin wax faahfaahin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamayo siyaasi aad u bisil marka ay timaado maaraynta xiisadaha siyaasadeed ayaa la rumaysan yahay inuu door lama ilaabaan ah ka ciyaarayo heshiisyada Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la dhiso hay'ad ammaan ah, xasiloon, leeska kaashado dhinacyada, nin walba uu xogo ogaalka u yahay si loo gudagalo doorasho lagu kalsoon yahay in lagu soo laabanayo. Ila xog ogaal ah waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu shuruudo culus hordhigay heshiiskan. Waxau dalbaday, sida warbixinta aan ku hayno, damaanad qaad siyaasadeed inuu yeesho saameyn muuqata oo ku saabsan arrimaha amniga qaranka, taasoo Mahad Salaad uu aada uga hor yimid. Waxaana arrintaas lagu tilmaamay dib u soo celin in dowladda dhexe Soomaaliya weli qodobada qaar aysan isku afgaran. Turkiga oo la dhigay gogoshan sirdoon siyaasadna isugu jirta ayaa ah saaxiibka ugu dhow dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuuna martigeliyey kulankan isagoo u muuqanaya inuu yahay goob lagu dhex wado gorgortan aad u culus oo saameyn kara siyaasadda Soomaaliya.
Ilaa sanadaha soo socda. Lama oga ilaa iyo hadda cidda fududaysa kulankan, balse wararka gaarka waxay sheegayaan in madaxda Turkiga qaar ka mid ay si toosa u wataan dhexdhexaadintan kaalin ay ku leeyihiin, iyagoo doonaya in la dhiso hal xulufo oo ka hortagta faragelinta dalalka gobolka sida Itoobiya, Imaaraadka oo xubnahan ay aad u kala fog yihiin. Turkiga waxaa la leeyahay wuxuu ka shaqaynayaa ka sokow in la helo xisbi awood leh oo dhammaan ay ka soo muuqan karaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ugu magaca weyn, ugu saameynta badan, xiriirada caalamkana kula taageero xooggan. Kulankan qarsoon ayaa wuxuu iftiiminayaa in Soomaaliya weli ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo aad u adag oo aan degganayn, halka masiirka dowladnimada uu u xiran yahay kulamo iyo heshiisyo laga galo dana ka baxsan dalka. Haddii heshiiska Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad uu hirgalo, waxaa suurtagala in Soomaaliya ay yeelato, sida warbixinta ku xusan, sirdoon ka duwan sirdoonkii hore. Fahad Yaasiin oo la aaminsan yahay in galka Qatar cidina aysan uga dambayn ayay dowladda dhexe Soomaaliya doonaysaa markaan inay u marto, wallow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale ee Qatar aysan isku xumayn. Haddana haddii marba la yidhi albaabo badan ayaa laga gelayaa Dooxa, way adkaanaysaa in lagu wada kalsoonaado. Garabka Farmaajo, garabka Fahad iyo garabka Xasan Sheikh waa saddex albaabo waaweyn. Haddii la miday hal garab, dad badan ayaa aaminsan suurtagalnimada in arrimahaas ay noqon doonaan isbeddel weyn oo saameyn kara qodobada qaar. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Kulamada sida badan waa la qariyey, wixii ka soo baxana waan eegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay weli ayuu dalka ka maqan yahay. Maalmahan ayaa lagu wadaa inuu dalka ku soo laabto, inuu weli Turkiga joogo iyo in dalal kale uu gaaray ayaan la kala ogeyn iyadan. Waa hagaag. Magaalada Garowe waan eegaynaa. Golaha wakiilada ee Puntland ayaa xilka xayuubin ku sameeyey Cabdirashiid Yuusuf Cawl, kaas oo maalintii Axadda ku dhawaaqay inuu iska casilay xubinnimadii golaha baarlamaanka ee Puntland. Guddoomiye Cawl ayaa isagoo markaasi ee ku sugan magaalada Laascanood go'aankaasi kor u sheegay. Beejo fagaara lagu gooya, waan ka tegay kursigii ayaa ka mid ahaa kelmadaha uu adeegsaday Cabdirashiid. Fadhigii xildhibaanada golaha wakiilada maanta ayaa waxaa cod aqlabiyad leh ku meel mariyey ee aqbalaadda markaasi luminta xubinnimada golaha wakiilada. Waxaa gogol ama waxaa ogol oo u codaysay 38 mudane, halka hal mudane uu diiday, waxaana ka aamusay 4 mudane. Cabdirashiid Cawl ayaa dhowaan shirweynaha dhammaystirka Laascaanood ee Qaatumo uga dhawaaqay inuu iska casilay xubinnimada. Tallaabadan golaha wakiiladu ay qaadeen ayaa daba socotay codsi xilka xayuubin oo xeer ilaalintii Puntland ay u gudbisay ee guddoonka golaha wakiilada. Warqadda 2 maalin ka hor lagu qoray ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka looga codsaday in xasaanadda laga xayuubiyo, maxkamadna loo diro ee guddoomiye hore baarlamaanka ahaana xubin ka mid a golaha wakiilada. Waa hagaag. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa gobolka Gedo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Xili dhowaan halkaas uu gaaray taliyaha ciidanka militariga dalka Kenya oo la ogaaday weli inuu halkaasi ku sugan yahay. Ila waraajo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa u sheegay Suldaanka TV in halkaas laga bilaabay ajendayaal iyo aragtiyo aad u culus oo ku saabsan in markaan maadaama gebagabadii ay tahay la iska difaaco madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay in uu markaan duulaan ku yahay gobolka Gedo, siday sheegeen iyagu weeyaan. Dhowaan waxay dowladda dhexe Soomaaliya taliyaha xasilinta gobolka Gedo, ahna taliyaha nabad sugidda, ahna guddoomiyaha gobolka Gedo, ahna ninka uga awoodda badan ee saddexda gobol, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo, amnigiisa gacanta ku haya loo magacaabay Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo loo yaqaano Indhakorey, kaasoo ah wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, nin si weyn looga yaqaano gobolka Gedo, saameyn toganna kule gobolkaas, ciidamo xooggan oo abaabulana halkaasi horay ugu sameeyey, dagaallo horay ula gala dowladdii Farmaajo, ayaa haatan loo magacaabo gobolkaas inuu hogaamiyo. Waxaana qorshuhu uu yahay in loo adeegsado dana siyaasadeed, kuwo ciidan iyo sidoo kale ajendayaal waaweyn.
Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa suurtagalnimada in Jubbaland diyaargarowgeeda iyo dowladda dhexe Soomaaliya diyaargarowgeeda marka la iswaafajiyo culeysyo waaweyn ay ka imaan doonaan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, waanse idiin soo gudbin doonaa daawadayaal wararkaas wixii ka yimaada. Markaana waxaynu eegaynaa xaaska uu qabo madaxweynaha dalka Faransiiska ee Macron, aba Emmanuel Macron ninka la yidhaahdo, ayaa dacwad ku oogtay shakhsiyaad ay ku sheegtay inay ku eedeeyeen in ay leedahay xubinta taranka ragga oo ay nin tahayba. Xantaas ayay ku sheegtay inay ku maxkamadaynayso maadaama ay ku xanteen. Xaaska madaxweynaha Faransiiska ayaan ka laabanin dagaal sharciyadeed oo ay kula jirto laba haween oo ku eedeeyey inay waagii hore ahayd nin dhalashadeed balse ay beddeshay jinsigeeda. Isbuucii hore maxkamadda racfaanka ee Baariis ayaa laashay xukun hore oo dembiyadeey aba markaasi laba haween lagu soo eedeey, kuwaas oo lagu helay faafinta eedeymo been abuur ah. Maxkamaddu waxay sheegtay inay si daacad ah u dhaqmeen, isla marka waan idhaahda si dacayada inay u dhaqmeen, isla markaana ay qaadeen amarkii ahaa inay magdhow bixiyaan ku amreen. Qareenka haweeneydan uu qabo Macron ayaa Isniintii waxay sheegtay in dacwaddan u gudbi doonaan, yacni inay u gudbi doonaan maxkamadda sare ee racfaanka waddanka Faransiiska, taasoo ah heerka ugu sarreeya ee garsoorka dalka. Dacwaddan waxay salka ku haysaa muuqaal barta YouTube-ka oo lagu daabacay 2021-kii, markaas oo laba haween ee ay ku sheegeen in qof nin ah uu guursaday madaxweynaha Faransiiska iyo haweeney kaloo suxufiyad ah oo warbixintaasi laga qoro madax bannaan laguna magacaabo Natacha Rey, oo ku sheegeen in marwada madaxweynaha ay asal ahaan ahayd nin lagu magacaabi jiray Jean Michael oo walaalka dhabta ah ee Brigitte Macron. Sida lagu sheegay warbixintan, muuqaalkan ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, isagoo xan u bedelay eedeymo la xiriiray qalliinka beddelka jinsiga ee jirkeeda iyo nolosha gaarka ah ee haweeneydan uu qabo madaxweyne Macron. Sidaa daraaddeed waxay dacwad ku soo oogtay labadan haweenka ah, iyadoo ku eedeysay sumcad dil iyo xadgudub ku saabsan arrimaheeda gaarka inay galeen. Marwadan oo 72 jir ah ayaa marar badan bartilmaameed u noqotay mala awaaliyo iyo sidoo kale qiyaaliyo siyaasadeed, kuwaasoo badankood ku salaysan farqiga da'da abadda ahaan ee u dhexeeya iyada iyo ninkeeda madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo ay ka weyn tahay in ka badan 24 sano. Dhowaan warbaahinta iyo kaamirooyinku waxay qabteen iyadoo fagaaro ku garaacaysa feer gafuurka kala dhacaysa. Dabadeed halkaas ayaa waxa yacni lagu ogaaday awoodda haweeneydan ay leedahay, saamaynta xukunka ay ku leedahay iyo siday gacanta ugu hayso ama gacan bira ugu hayso madaxweynaha Faransiiska Macron, oo ah nin dhalinyara 40 iyo dhowr jira. Sida ay qoreen warbaahintu, tallaabooyinkan dhammaantood waa kuwo ku saabsan culays. Muuqaaladii dhowaan la soo bandhigay iyagoo ka degaysa diyaarad dusheeda, markii albaabka la furay ayay ku boobsiisay gacanqaad ku saabsanaa inay ku dhifatay feer, balse waxaa si deg dega loo xiray yacni albaabkii diyaaradda. Taasina waxay sababtay in muuqaalkan daaha gadaashiisa ka dhacay la arki waayo sida ugu badan. Nala wadaag fikirkaada, arrintaas maxay kuula muuqataa? Nin madaxweynaha in lagu eeday xaaskiisa inay nin tahay maxaa ka dhalan kara? Nala wadaag fikirkaada.